Kaa doonayay, ma qabiiliyan baad noo caayisay markaad xanuunsanaysay oo annagaad nagu waalatay, oo xanuunkii adiga ku qaaday xanuun Isaaq buu ahaa mise xanuun Ilaahay kuu keenay oo caadiya buu ahaa? Labadaa horta su'aalood iga jawaab, kabacdi baan kuu geli doonaa su'aalo kale. Ceebina ma jirto.
Waxbaan kuu sheegayaa. Anigu hadda waa awoodaa inaan ku tuuro oo aan intaan ku tuuro aan halkaa ka baxo, aan hawlahan watay iyo
Ima tuuri kartid horta, taa ima tuuri kartid. Waad xanuunsatay, Ilaahay laagsaa caafimaad buu ku siiyey.
Haye.
Qabiiliyan baad noo cayday oo inan walaashay eedadaa dhashay baad cayday oo annaga reerkayaga
Haye.
weliba iyadoo ku baryaysa oo walaal kule ayaad cayday.
Haye.
De xanuunkii caafimaadkana Ilaahay baa keena.
Waxaas waa
Sucaade walaal.
Waxaas waa past iyo presentiga ka hadal.
Inaadara pastiga lafteeda annaga Isaaq baan waxba nagama luman. Annaga wax past leeda Isaaq baanu nahay, baasti iyo buusti iyo wusti midna ma naqano. Adigoo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa ayaad qabiiliya noo cayday haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq, weliba reerkayaga oo sandalada oo Isaaq aad cayday, weliba walaashaaba ahayd oo eedadaa dhashay, weliba kamaradaad noogu qabato.
Dhegeysade, waa awoodaa.
Adaa Adaa degi karaa, ma tuuri kartid.
Dhegeysade, waa awoodaa.
Ma waa degi kar, waan degi karaa dheh.
Dhegeyso, dhegeyso, waa ku dhegeysanayna.
Haye, absolutely, soco.
Si sharaf laan kuu dhegeysanayna, si sharaf leh noo dhegeyso.
Xurmad.
Waa awoodaa inaan ku tuuro oon kaa dego oo aan danahayga iyo hawlahayga raacdo, laakiin maxaan kuula sii joogaa, ma garanaysaa? Dadka ma yaso, iskalama weyni. Qof kasta waxaan aaminsanahay Ilaahay suuraddii ugu quruxda badnayd inuu u abuuray, wanaag, ixtiraam. Dadka wax ku qiimeeya waxbay haystaan, waxbaa laga faa'i maahi. Waa ku qiimeynayaa, laakiin haddaad qiimaha aan ku qiimeeyey garan weydo oo aad xadgudubto, waxaad noqonaysaa shaksi aanan isla jaan qaadi karin. Meeshiisaanan uga kaaga tegaya, meeshaadan kaaga tegaya. Aniga waa runtaa, waxba igu dhacay. Wixii igu dhacayna waxay ahaayeen black magic, sixir. Qof la sixray oo black magic loo geystayna wuxuu rabo ku hadlayaa. Iska daa adigu gabadha hadda u doodayside, faamiliga anigu aan ka dhashay wixii aan ka sheegay xataa dee meeshay ku jiraan waa duuban yihiin. Marka xaaladdaas xaalad dhacday bay ahayd. Ninka raggaa ilmo ka soo jiida waxaan ahayn way soo maraan. Gabadha aad sheegayso, sida aad sheegayso, anaaba eedaday dhashay sooma? Marka gabar eedaday dhashay.
Halkan mada sug inadeerow, dadkii nai soo qorayo uu ku yasayaayow, aniga yasid ma qaatee u kaadiyo, aan dhegeysanaya.
Waxyaabaha adiga kula weyn, qabiil iyo waxyaabahaas inaad ku salayso gabar aniga eedaday dhashayna dee maba ku qabato. Dadka aad isla goosgoosataan oo aad qabiilka iyo waxyaabaha ka sheekaysataan baa waxaa ku habboon inaad howlaha kala sheekaysato. Aniga waxaa la rabay howlo kale inaad igala sheekaysato. Saaka dawaan waday gabadha hadda laftirkeeda Sucaad in adeertaayaan dawo u waday oo aan
Ma dhamaysa?
Ha.
Ma dhamaysa? Ni horta dee Ilaahay horta ha ku caafiyo, Ilaahayna ku caafiba. Laakiin anigu black magic kuma arko waxaad sheegayso.
Waa lagu soo dhex maray, ayaa ku soo dhex maray saaka?
In ardee runtaa kuu sheegaya, sugda inaad arag. War waan ku dhegaysanaya ee dhegaysaniyow.
Soo halgaaday.
Inaan Omar nin la diramay.
Ee.
Wallaahi may.
Saaka waa lagu soo halgaaday.
Walle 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 iyo billa iga tag haddaad walle Ilaahay taqaano.
Okay, xaalad miyaa kaa jaban? Maxaan kuu qabtaa?
Aniga layma caawiya, anaa wax caawiya.
Okay, haddaba aniga hawlahan qabtaan kuu sheegaya. Hawlahan qabto waxaa weeye inaan qofka
Howlaha waxaan u samaysay inaad ummadda Soomaaliyeed dhibaatayso. Anigu waxaan ku arkaa, anigu reality waxaan ku arkaa nin dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku soo wada. Xaqiiqda dhabta ah, waxaan aad sheegaysana waa been bay ahayd. Ninka labaad ee kugu daydana waa ninka Bislan la yidhaahdo Ee Salmo iyo gabadha la yidhahdo fanaanada Faade Muudgal.
Sucaaday,
Sheekadiina ma dhamaata miya?
Sucaad ma dhab Sucaad Muudgala ninka war waxba gabadha ha soo qabanin.
ninka naga kaxee, adaa noo keenay Sucaad. Sucaaday, fiiri.
Anigu marna igaga baxsan maysid, Oomarow.
Sucaaday, Sucaaday, ninkaan adag tahay qabyaaladan ku qaaday.
Riya yara sug. Sucaad inabtoog salaamay, sug, ninkan baan doonayaa. Oomarow, mad carari mise wad hadli?
Weligay ma cararin.
Waa labadaa mid.
Weligay ma cararin. Maxaa iga rabtaa?
Nin reer Muduga, okay, nin reer Muduga soo ma tiid?
Aa.
Amaad carari haddaan kula hadlo?
Maxaa u cararayaa?
Waaye, su-aalaha kuweydiyaad iga jawaabaysaa.
Dee sidee xaq ugu yeelatay inaad su-aal ii weydiiso oo kaaga jawaabo?
Xaq baan kugu leeyahay. Adiguba markaad Soomaalinimo nagu kicisay xaq baad nagu yeelatay anna inaan su-aali ku weydiiyo.
Waayahay, gabadha korkeeda yaanan ku murmine. Gabadha deji, labada iyadoo aan isku soo haranno man to man.
Okay, sucaad inabti deg, sharaftaydi deg. Ninkan wax badan, ninkan horta waa ku salaamayaa, fanaan Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, wiilkayga Soomaaliyeed.
Haye. Noo keenay.
Aragti baan kuu sheegayaa. Sucaad ee muudii gal, hadalkaygaan dhammeey. Wuu hadlaya caawa dhan, isagaa hadlaya keligii. Galmud galinaabti Omara way dhegeyso. Waxba aniga wax laga balaag maajig ma jiro, Ilaahay kitaabkiisa ka weyn.
Sucaad, ninka ma iga kaxaynaysaa? Sucaaday, ninkaan ma iga kaxaynaysaa?
Ilaahay
Fiiri, ninkan waa isku buuqsan yahay, khamri buu cabsan yahay, iga kaxee.
Inaad khamrigu waa haddaba khamri haddaad cabsanaysa adaa waalan lahaayoo reerkayga caayi lahaaye.
Yaadu maad degtid.
Fiiri, iga kaxee inaad
Aadu maad degtid, Oomarow.
Omarow, Omarow, ninka maanta gabadhiisii Saare ku yidhi siilkaaga.
Balaayaa laigu soo halgaaday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan TikTok waa balaayo, waa cilaaj. Inaa lillahi. Gabadhaas Sucaada baan la sheekaysanayay oo aan islahaa motivation, dhiirigelin, qalbigeeda dhayid baan waday. Waa kaa, waa lasoo halgaaday. Mar allaaliya marka aan isdhaho.
Maxaad ku samaysay? Maxaad ku samaysay?
Maxaa kaa qalday, Sucaadi?
Hee.
12-ka maanta 100 qof baa isoo codsanayso aanan qabanayn.
Wallaahi gacanta igaga dhacday, ogaanmiga ma ahayn. Wallaahi ogaaniga ma ahayn.
Ixtiraam, fiiri, ixtiraam aan adiga ku ixtiraamayo si aanan balaayo kale kuugu soo jiidin. 12-ka maanta dadkii soo codsaday ignore baan u taabanayay.
Xaal ba bixiye, xaal ba bixiye.
Ninkan waa ujeedaa, 12-ka xalay buu cabbayey.
Muxuu kaa rabaa?
Waxba igama rabo, bahasha ay tustay.
Waalin maalinba qofuu ku taagaa, maalinba qofuu koraa. War cidna ma dhaafo.
Waa fiiri, fiiri, bahashaan markii la cabo waxay u baahan tahay mataqaanaa? Bahashaan markii la cabo gaaladu baraf bay ku darsataa, hilib bay cuntaa,
Way ku raaxaystaan.
way ku raaxaystaan Soomaalidu, laakiin mar allaali
Laakiin Soomaalidu way ku raaxaysataa.
Soomaalidu mar allaali markay afka saaro TikTok bay soo gelaysaa.
Haa.
Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Bahasha waa lagu raaxaystaa, bahasha dadka oo dhan baa caba, laakiin waxaa la yidhi dooradu xaarka waa wada cunta laga aftirtirasha isdheer.
Aftirisada isku dhaantaa, waa runtaasaan beenee.
Sheeko balaadaan kuu waday, waa sheekaysanaynay, waa subaxii
Sheekadii buu naga soo dhex galay, waa mucjisadii, wallaahi wuu naga jiirayba.
Balaayo la soo halgaaday dheh adigu. Ha igu soo qaban mar dambe, mar dambe ha igu soo qaban.
Ya. Haye.
Sheekadan
Oomaaro, imise jir baa tahay?
35.
Soddon iyo Ah, okay.
Shan.
20 iyo something baad u egtay be.
Aa, inaad maasha Allah dheh.
Maasha Allah.
Mar walba ilaaweysaa. Sheekaan ku hayaa.
Hee.
Gabdhaha maaragtay eedooyinkood la jooga.
Ah.
Gabadha dee eedadeed la joogta ama eedda aayo la joogta ama eedda ama habaryar, gabar adigu ama adeer la joogta ama abtigeed la joogta, gabar adigu aan faamiligeeda la joogin, hooyadeed iyo aabaheed la joogin maaragta, oo adigu 25 jir, 26 jir meelahaasa.
Waan arkay.
Jikada kama baxdo.
Ya.
Jikada kama baxdo.
Maxay qabataa?
Dee intaa cuntay karinaysaa, waa lagu shaqaysanayaa oo way dayacan.
Ma tala joogta faamigeeda mise taan la joogin?
Tan aan la joogine eedadeed iyo la joogta iyo adeerkeed iyo abti iyo waxaa la joogta.
Ah, waa la gumaysanayaa dee.
Waa la gumaysanayaa.
Haye.
Halkaa dab bay ku leedahay, halkaa dab bay ku leedahay.
Ah.
Haddaa aragtid gabar maaragtay gacmaha 150 dab ku leh.
Ah.
Waa gabar eedadeed la joogta ama abtigeed la joogta ama habaryarteed la joogta.
Anigu waxaa dabka lay diray marka 16 ahaa.
Sheekan ku wadaa may dhegeysatid.
Hee.
Gabadhaas xataa shopping ma leh.
Ah,
Wax yar oo waxay haysaa biririf ah oo ay deega ka kala saartay.
Allah. Dee dantaa u geysay.
War xataa biyo darondo ma gadan karto.
Laa ilaa dantaa u geynaysa wallah.
Intaa u geynaysaa gabadha noocaasa marka waxay markiiba maskaxda gelisaa, ilaahow yaa gurigan kaa rara. Nin bay guursataa, horey ka guursataa deg deg.
Xataa markaase waxaa ku dhici ku habaar qabaa hadduu doono.
Mid habaar qabay ku dhacaysaa. Maxay guursanaysaa mataqaanaa?
Midaan habeenba xataa biil siinayn.
Maxay guursanaysaa mataqaanaa?
Ah,
Aad xorriyad heshid.
Xorriyad waa run, waa run, xorriyadda qaali wallah.
Gabadhii gurigaas way dhibsanaysaa, meel walba dab baa uga dhegan, meel walba saliid baa uga dhegan. Dhowr sano shoobin may helin. Tinta xataa tinteeda way adkaatay, way isku xirxirantay. Isbuucii hal mar bay shallaysataa. War naftaa haysa because of ay soo kacdaba qadaa laga rabaa, quraac baa laga rabaa, cashaa laga rabaa,
Cashaa laga rabaa.
Casariyaa laga rabaa. Intaasoo dhan haddaysan samayn waxaa lagu furayaa tashuush. Gurigay iska joogtaa dhadhadhadhadha. Marka ay nin hesho xataa waa la dabagalaa. Markay nin hesho.
Waxaas laakiin Afrika u badantay.
Afrika iyo Nairobi iyo dehaa.
Afrika u badantay. Afrika sidaas gabdhaha lagu sameeya hadda siday qurbaha usoo galeen waxba walaahi dee laguma sameeyo.
Dee qurbaha naa soo gashay, naa qurbaha soo gashay oo shaqaysan karta, cidnimo gumaysan karta. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha Nairobi, Uganda, iyo Addis Ababa, wadankii waxaasaan ka hadlayaa. Gabar adigu gabar hooyadeed weyday adigu.
Oo aabiyo hooyo midna haysan.
Si kastaba ha ku weydee.
Oo maara weligaa ma guursatid?
Way tiro beesh.
Eeg waxay xidhayaan.
Way tiro beesh.
Meeqa jeer baa soo guursatid?
Way tiro beeshaan ku yidhi.
Ah, wax ciyaal ma ku joogaan?
Labo.
Maasha Allah, ilaah kuu daayo.
Meelaa igu soo kala fariisaa rabtaa?
Inaad hee?
Igu soo kala fariiso.
Dee haddaad iska helayo.
Ah! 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 Joog. Iga joog. Iga joog. Joog.
Omaara xaraamaad baa tahay wallaahi, waxaad tiri inay ku soo kala fureysaa rabtaa.
Soo Yurub hadda umaad socon.
Omaara inuu fanka kalan doonayaa.
Dee gal, yaa kaa hortaagan? Geedkiiba.
Heesa ii samee.
Fanka cid waardiye ka ah maba jirto.
Hay, heesa ii samee.
Mideeda kale adiga heesaha waabaad kusoo bixi lahayd oo waxaad noqon lahayd qofta keliya oo isku waardiyeysa heesaheeda. Qofkaad u ciil qabto waa soo karbaashi lahayd, hees baad ku karbaashi lahayd. Maraa dhagada oy oy oy.
Waa ay weeye dadkan baastariin weeye.
Iga daaya dee saaxiib yaal, iga daaya, waxaas idinkama istaahileen.
War ka daaya inanka waxaas wasaqiye. Lacalaa wejigiina iyo ftadiinaba ku yaali.
Iga daa futadooda madowgeeda, futadooda madowgeeda naga daayo. Dhegayso. Yurub baad tegaysaa.
Ani maroodigan layla daba dhigay muxuu ahaa daba?
Waxay ka wadaan fahan.
Hee, maroodi baa tahay.
Kuma dhihin anigu. Fahan baa tiri. Dad waxaa jira iska kaa neceb for no reason, aadan waxba u dhimin.
Hee.
Qof aadan caayin.
Waxana kumaad sameyn habeenna shaashad kamaad daawanba xataa.
Laakiin iska kaa neceb.
Laakiin ku neceb. Aragtida ku arkaan ku necebba.
Ah. Anigu kuwaasaa qaati ka taagana.
Anna kuwaasa qaati ka taagane.
Weligay waxba kuma samayn, weligay lama hadlin, weligay ma maagin, xaggee tihiin ma dhihin, maxaa haysaan ma dhihin. Waana ka kacaya.
Aniguba weli maan odhan oo aniba taas miyay haysataa? Sheekadaas miyay haysataa?
Sheeko kalaan kuu hayaa.
Laba daraalo naagaha u badan, naagaha horta maxay ku cunaan?
Anaa kuu warrami doona, ma ay dhegaysatid?
Hee.